Puntland waxay ku asaasantay shan gobol. Maakhir hadda calan bay la baxday, SSC calan bay la baxday, Hirshabeellaa la dhisay, qoladii maxay ii sheeg Hiiraan calankeeday sidataa, Galmudug maalmo dhoweed qaylaa ka jirta Balanbale iyo dhankan meesha lahado ii sheeg South West, qolyahan Shabeellada Hoose iyo kuwa waxay leeyihin war annaga kala qabaa'il baanahay, nagu kala kaxeeya. Jubbaland Gado ma ogola Jubbaland, Somaliland Awdal halkanay calan sidataa. Meelihii xataa ay sheeganayaan mar horeyba ka tageen sida SSC iyo anoon cid gaara hadda eedaynayn. Waxaan isleeyahay waa isma dhaanto iyo dhasheed, ama federaal ahaato ama hoosa waxa ka khaldan. Ma hadda Puntland oo kale markaan joogno waxaan dhahnaa federalism hadduu hirgeli lahaa waddankan waa la wada joogi lahaa. Xamar haddaad tagtid waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ku yidhahdaan war bahasha meel ha la isugu keeno, markaasay fiican tahay, fawdan waa laga baxayaa. Qolo kale haddaa u tagtid waxay kuleeyihiin war awalba waxa isu keenkeena isticmaar, nin walbo arigaaga raaco dowlad ku dhaw calanle aan noqon, nin walba meeshuu geela ku raacdo calankiisa ka taagto. Laakiin anu waxaan aaminsanahay ama goonigoosad noqo ama federaal u dood sida Puntland ama dowlad dhexe u dood kaaga Xamar jooga, hal caqliyadaa midaysa elitiska dadka ku tilmaamay indheergaradka Soomaalida. Caqliyadda ama maskaxda lagu yani mindsetka dowladnimada aan ka aaminsannahaba ina ka khaldan. Ma jirto dowladnimada aragti aynu ku eegayno oo ah inay tahay dowladnimadu wax adeeg bixina laguna badbaado oo laysku ilaaliyo. Qofka Soomaaliga maanta waa bayla, wax recognition wax uu haysto yani ma jirto wax adduunka ka yahay. Marka dowladnimada waxaan u qaadanay sababa ugu waaweyn oo federalismka fashilnay waa mid tii hore unitaryga ina ka fashilisay. Waxaan rabaa inaan dadka ka dha aan u sheego federalism iskii u fiican ma jiro, federalism iskii u xunna ma jiro. Unitary nidaamkan xataa la maago oo dowladdii hore ma unitary dowladaha adduunka u badan, waana dowladaha ugu xooga badan bay qaybtood ku jiraan. Federalismkana 40% dadyowga adduunka dowlada ah oo waaweyn baa ku jira, Maraykanku ka mid yahay. Ma ahan ciladu systemka maaha, system inagu waa soo koobiyeynaa. Wax markaanu unitary maqalay waa la soo orodnay, markaan federalism maqalay waa la soo orodnay, xataa shareecada markaan isku daynay inaynu fulino dee waxayna la aada xagjirnimo. Marka qaabka aragtida dowladnimada aynu ka aaminsannaha waxay tahay, maadaama markii dowladnimo aan qaadana aan sabab lahayn, waxay tahay dowladnimadu inay tahay wax lagu danaysto, waxaan la yidhahdo rent seeking oo ah in la kiraysto. Sidaa darteed haddaad hadda eegtaan heshiisyada madaxda Soomaalidu ay galaan dhinaca hadda resourciga oo kale ee ay ka dhawaajisa profesoradu sharaxday, ama state joog ama federaal joog, waxaa lagu dhisaa dan markaa madaxweynaha meeshaa jooga. Weli ma haysaan hal contract Soomaaliya oo la xayeysiiyey, airport hadduu yahay heshiis lagu galay, hadduu yahay mid lagu galay dhul, hadduu yahay mid lagu galay deked, hadduu yahay mid lagu galay shidaal. Weli ma aragteen hal heshiis oo xayeysiis lagu sameeyo loo tartamay? Arki maysid. Wasiirku waa ku imaanaya sharciyadan ka loox jiita, wasiirku waa ku imaanaya wuxuu ku leeyahay hebelow iga eeg xeer heshiisa kan waa heshiisu soo galay, laakiin processka heshiiskaani see ku shirkaddan ajnabiga ah seebay ku qaadatay heshiiskan? Maxaa yeelay wuxuu xaq loo leeyahay Puntland oo kale haddii loo tartamayo airport ama wax contract ah, waa in dhammaan dadka meeshaa joogaa ganacsatadeeda iyo dadka xaqa u leh ay u wada tartamaan si siman. Markaas waxaa soo baxaya cidda mashruuca fulisa khayraadka inay ku heshay si saxa oo aan lagu siin wixii la oran jiray rent seeking. Hadduu yahay heer federaal, waa in Saylac kan jooga ilaa kan Raaskambooni jooga uu u tartami karaa. Waa wixii u bixiyey nimankan qol buuggan Why Nations Fail markay ka hadlayeen, waxay yidhahdeen laba wadan bay isku barbardhigeen, Mexico iyo Maraykanka. Waxay dhaheen dee Maraykan waxaa ka jira bay dhaheen inclusive institutions, hay'ado dadka oo dhan ka qaybgelinaya systemka. Sidaa darteed shalay haddaa Maraykan tagtid oo aad contractor tahay, waxaad heli kartaa haddaa shuruudaha buuxisid contractiga. Ma jiro madaxweyne ama wasiir dabada haysta suu doona ka yeelay. Taas waa midda rent seeking systemkii oo aynu kala dhacayno oo ku danaysanayno. Midda labaad waxaan dhihi karaa waxa weeye dowladnimadeenna kuma aynu salaynayno wax sharci ah. Hadday ta waxaan sheegay maxkamadda dastuur, laakiin maxkamadda dastuuriga keliya maahan, garsoorka oo dhan baa la rabaa inuu yahay garsoor awood leh, madax bannaan, aqoon iyo dhexdhexaadnimona lagu dhiso. Xilligii Puntland doorashooyinka galaysa bilowgiibaa qolyo xisbiyaha waxay ugu dhaheen maxkamadda dastuuriga ayaan rabnaa inaan miiska ku garaacno in la sameeyo. Qaybtii waxay ka wadaan macnaha qayb baa Puntland waxay ahayd, waxaa xilligaa ka dhinayd qayb ka mid a maxkamadda sare ahayd.
Marka waxaan ku yidhi, war ha ku doodina maxkamad dastuuriye, waxaad tirahdaan garsoor madax bannaan miiska u garaaca. Maxaa yeelay dacwadaha dacwad waxaa waxyaabaha la isku dulmiyaa ma wada aha dastuuri. Waxaa imaan kara qaybtii maamulka, waxaa imaan kara qaybtii dembiyada. Hadda marka innaga waaba laysoo dulmiyey, waa lasoo dagaalamay. Ka waran haddaan garsoor madax bannaanba jirin, oo haddaan Kismaayo joogo ama Xamar joogo oo layga haysto dhul ama aan dacwad qabo, walwal aan ka qaadayo horta ma helayaa meelaan u dacwoodo? Meelaha qaar odayaal iyo waxbaaba loo dacwoodaa, lakiin meelaha qaar odayna kama jiro. Lidalik waxaa arkaysaa riboodyo caalami oo laleeyahay meelaha qaar shabaabkaa loo dacwoodaa, because cala aqal way u hanjabi karaan qofkii, way kaa kicin karaan. Marka intaynu isa soo dagaalay baynaan dhisan xeer fiicanna degsan, haddaynu degsannana ma ixtiraamin. Wixii inoo ilaalin lahaa oo lagu kala bixi lahaana maynaan samaysan. Waxaadna moodaa heshiis guud oo madaxda Soomaalida ka dhexeeyo ah in labadaa laga cararo, xeer adag iyo garsoor adag. Waxaad moodaa in xoogaa atawaasaw balhum qowmun daaluun, soo maha? Kuma ballamin, laakiin waa wax dabeecaddoodu keentay. Midda kale waxay tahay, waan isleeyahay waxay ku tahay burbur, waxay tahay indheergaradka uu ka dhawaajiya waddanka Soomaaliya. Indheergaradka siyaasadda iyo mararka qaar hadda ganacsigii baa soo galay, waxaa socda bargaining. Xildhibaanku koox buu ku jiray Farmaajo waagii dhagax tuurayey. Nin baa kasoo dhex, Madaxweyne Xasan baa kasoo dhex baxay dhagax tuurkii. Hadda qoladii kaluu banaanka u tuuray dhagaxooda soo qaateen. Berrito waxaan ka baqayaa mid kalaa imaanaya, qoladii kale, madaxweyne laftigiisa iyo koox kalaa dhagax goran. Sababtu waa maxay? Niyad xumaa jirta. Marka horeba dan khayr dan la isuguma tegin, waxba yaan maaragtay hadba qolo is oohin. Anigu waxaan madaxda Soomaalida ka aaminaa, markaan arko mid dastuur daliishanaya iyo sharci, waxaan dhahaa waa laga adkaada. Maxaa yeelay wuxuu xusuustaa in sharci jiro markii laga gacan sarreeyo. Inta uu bahasha wato wuxuu dhahaa, adeer ka baxa waxaas, annaga kaa badina. Waxaan xusuustaa, Allah u naxariista, Jawaari baa PDRC shir ku qabanayay xilligii Farmaajo xoogaa uu sida hadda Xasan looga qaylinaya ahayd. Aad buu u weeraray dowladdii federaalka. Waxaan ku yidhaha, guddoomiye, khayr Allaha ku siiye, ma xusuusataa markaad diiday sideed xildhibaan oo ay maxkamaddii sare markaa tiri qaabdaraa lagu soo xulay oo qabaa'iladooda dacwoodeen? Weliba aniga way qusaysa markaa qolada ilo 4.5 wax lagu qaybsadaa, ninka la haystay buu ahaa, ninka qolada laga dhacay baan suuya. Maya, waxaan ilaalinaynaysaa hadda adkayso shalay haddaadan difaacin adoo guddoomiye baarlamanka ah in la fuliyo xeerka maxkamadda, waxay ahaan lahayd baa idhi saabiqa qadaaya wax lahaa president oo ah in la yidhaahdo warhooy doorashooyinka saan doona kama yeeli karo, maxkamadda waa naga dambaysa. Laakiin waxaad jidayseen doorashada in lagu kala xoogsado. Xilligaa marka Farmaajaa yimi, siyaasigii Fahadna waa tii awood badan uu lahaa. Way isla ogaayeen marka Jawaari, Farmaajo, waxa dhan waa la isla ogaa in hanagu furinaa leeyahay. Ilaahay wuxuu qadaray doorashada u dambeysay Fahad waa tii lagu dhegay oo waxaa ku dhegay Rooble, soo maaha? Haddii lagu dhegay, Fahad wuxuu xusuustay inuu jiro garsoor balaayadu. Wuxuu isir kuwan maanta garsoorkii waagii isaga iyo Jawaari ay heshiiska ku ahaayeen in sideedda xildhibaan aan loo joojin. Wuxuu warnamayo, garsoorow, bahasha ii baara. Anu waxaan aaminsanahay mararka qaar inaad noqotid legalistic ma aha inaad iska noqotid nin article xusuusan may noqon. Niman waxay noqdeen pragmatic ah, maqaasida waxa lagu yidhaha shariicada Islaamka. Waxay yidhahdeen shalay xeer aadi shalay sowtaa noo heshiisan oo tirahdeen wixii doorashooyinka ma soo geli kardhaan, annaguna geli mayno, isla boodbooda, ninkii xoog lahaa xoogsado. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya waxay tahay, anoon cid gaara hadda eedaynayn, waxaan isleeyahay waa isma dhaanto iyo dhasheed, ama federaal ahaato ama.